Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maalinba maalinta ka dambeysa ku soo badanaya horumar iyo weliba dhismayaal ay wadaan qurbajoogta gobolka Cayn iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Gurigan idiin muuqda magaalada Buuhoodle waxaa ka dhistay Maxamed Mahdi Baayir oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn ee ku nool wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaana ka mid ah guddiga jaaliyadda Khaatimo, islamarkaana ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee ku nool wadankaasi UK. Gurigani waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee dugsiga Samatar Baxnaan ee Buuhoodle, waxaana uu ku dhegsan yahay halka iminka ay degan tahay shirkadda isgaarsiinta ee Nation ee magaalada Buuhoodle, waxaana gurigan uu ku yaalaa bartamaha magaalada Buuhoodle.